Waxaa laga yaabaa dadku in badan inaysan fahansaneyn waxa musuq maasuq uu yahay iyo siduu u kala baxaba. Marka loo yimaado sharciga, musuq maasuq maxaa ah?
Aada umahadsan tahay. Horta Soomaaliya xeer guud ayaa jiro oo loo yaqaano xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee soo baxay 1962-dii. Kaasaa si fiican u faahfaahinayo, walow uu yahay xeer yani waktigiisa aada u fog. Soomaaliyana hadda kasoo qaad ugu yaraan ilaa iyo afar yani xeer iyo afar heshiisyo, afar xeer ay ku jiraan heshiisyo ayaa jiro. Tusaale ahaan waxaa jiro Soomaaliya 2019-kii waxay Soomaaliya laga dhisay dhismaha, yani waxaa la dhisay guddiga madax banaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee loo yaqaano xeer number 12 ee soo baxay 2019-kii. Sidoo kale Soomaaliya waxaa iyadana ay la gashay heshiis Africa, Midowda Africa ee loo oo xeerkaasna waxaa loo yaqaanaa xeer number 32 ee soo baxay 2020-kii oo magaciisa loo yaqaano heshiiska Midowda Africa ee la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale waxaa jirto mid loo yaqaano isagana AML oo macnaheedu yahay anti money laundering, oo yacni lacagaha ama waxyaabaha sida xaaraanta ah qofku kusoo galo, kadibna uu qofkii maal gashto, uu yani sidii ko wuxuu kusoo galayaa sifa xaaraana, sifa sharci darro kusoo galay, xoolahaas kusoo galeen ama lacag ama hanti kale kusoo gashay. Qofka marka wuxuu rabaa in uu dhaqo, uu ku dhaqo yani in uu maalgeliyo ama shirkad geliyo ama ganacsi geliyo. Kadambe ugu dambaystii marka si uu dhaqo xaaraantii uu yidhaahdo xoolahana waxay igaga imaadeen beero, waxay iga imaadeen ganacsi. Marka xeer noocaasna oo Soomaaliya waxay samaysatay 2018-dii, waxaana gacanta ku hayso wasaaradda maaliyadda, waxaa loo yaqaanaa anti money laundering. Marka saddexdaas shay ayaa hadda Soomaaliya iyo midka hadda ugu dambeeyey ee dowladda ay ansixinaysay. Marka saddexdaas shay markaan kasoo tagno xeerka guud markaan ugu maano, muxuu u yaqaanaa marka musuq maasuq? Tusaale ahaan intaasoo qodob ayaa jirto, waxaan soo qaadanaynaa qodobo gaar ah. Tusaale waxaa ka mid ah qodobka 245 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Muxuu u yaqaanaa marka musuq maasuq? Musuq maasuq wuxuu u yaqaanaa samaynta howl rasmi ah ee kasoo qaad markay noqoto xagga dowladda. Wuxuu leeyahay sargaal guud oo isagoo gudanaya howl ku saabsan xafiiskiisa u qaata naftiisa ama cid saddexaad qadar lacageed ama faa'iido kale abaalgud ahaan u qaata uusan xaq u lahayn, ama ogolaada ballanqaad qadar lacageed ama faa'iido kale, waxaa lagu ciqaabayaa. Marka ciqaabta iska cadda ayada xilligaas waxaa lagu ciqaabi jiray xeerka uu leeyahay waa $500 ilaa iyo $1,000, oo markaas 1500 oo shilin ilaa iyo 1000 shilin la laakiin hadda uga dhiganto $500 ilaa iyo 1000 shilin. Taa waxaa waye sargaalka guud ee u isticmaala xafiis dowladeed asagoo raba in uu u isticmaalo faa'iido asaga uu u rabo ama faa'iido qof kale uu raadinayo, asagoo kaga faa'iidaysanayo xafiiskiisa dowladda. Sidoo kale waxaa jirta qodobka 246 isla xeerka ciqaabta oo asagana ka hadlaayo samayn howl aysan dowladda ku dirsanin. Kasoo qaad tusaale ahaan wuxuu leeyahay sargaalka guud ee isagoo diidaya ama daahinaya in uu qabto fal xafiiskiisa ah ama sameeya fal khilaafsan xafiiskiisa waxaan ahayn oo aysan shaqo ku lahayn oo u qabanayo qof saddexaad si uu u rabo qofkaas kaleeto lacag inuu ugu qaado qof saddexaad uu ugu sameeyo. Tusaale waxaa loo jeedaa qofaa wuxuu rabaa shaqo inuu soo codsado, qofka shaqada uu soo codsanayay ama shaqada uu gumaanayay ayaa wuxuu rabaa inuu kaga faa'iidaysto, uu yidhaahdo xafiiskaasaan shaqo kaa siinayaa, lacag intaas bixi. Taa marka ayadana xeerka uu ka hadlay, waxaana lagu ciqaabayaa qofkaas lacag ku dhow 300,000 oo shilin Soomaaliya oo xilligaas hadda u dhigan $3,000 ilaa iyo $20,000 ay u dhigantaa ayadan lagu ciqaabaya. Sidoo kale markaan rabna inaan fasirno markay noqoto sargaal guudaan ku jirnaa weli, waxaa ka hadlaya iyadana qodobka 247 oo dhahayo qofka loo xil saaray arrin dowladeed dhan oo yacni uga faa'iidaysta in lacaga si qaas ahaaneed uu isticmaalo asagoo ujeedkiisu yahay shaarka dowladda isticmaalayo. Dhammaan marka waxaa waaye intaas way ka hadlayaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa qodobka 249 dadka dhiirigelinayo.
Waa tahay.
Marka dhiirigelinta waxaa loo jeeda sargaalkaas guud ama sargaalkaas xafiiska fadhiyo, ha noqdo booliis, ha noqdo wasiir, ha noqdo xildhibaan, ha noqdo qof kasta oo shaqo dowladeed hayo, qof kasta oo lacagta oo qofkaas dalbanayo siiyo, wuxuu ku sameeyey dhiirigelin ah in qofkaas uu xalaaleysanayo, asna uu arkay inay xalaal tahay.
Sidoo kale qofkaasna wuxuu la dembi yahay oo la ficil yahay qofkii xaaraanta qaadanaya ama lacagta qaadanaya, isku dembi waayo. Marka sidoo kale muwaadinka caadiga ah, kuwaas marka saraakiisha dowladda u shaqeysa, magaca dowladda ku shaqeysanayo waaye. Waxaa kaloo jirta ayadana muwaadinka caadiga ah ee raba in uu isagana uga faa'iideysto dalkeena xoolo yaalo ama dhaqaalo yaalo, qof shisheeye yacni uga dusiya sifo waa isaga uga faa'iideysanayo danaha yani dan gaar ahaaneed. Ayadana waxaa ka hadlayo qodobka 189 isla xeerka ciqaabta. Wuxuu leeyahay muwaadinka xataa si dadban u qaata ama uga hela shisheeye ballanqaad ama lacag ama faa'iido kale oo naftiisa ah ama dad kale oo aqbala ballanqaad noocaas ah oo loola jeedo fulin fal lid ku ah danaha qaranka. Macnaheeda danaha qaranka waxaa loo jeedaa dalka waxa faa'iido ugu jirto oo rabay in waddanka lagu horumariyo uu asaga sifo qaas ahaaneed u qaato. Kan marka waxaa loo jeedaa, kasoo qaad tusaale ahaan, ganacsada uga faa'iidaysata in yani wadamo kaleeto yani uga dusiya arrimo yani oo faa'iido dalka ugu jirtay. Waxaa isna lagu ciqaabayaa lacag ku dhow $5,000 ilaa iyo $10,000 oo lacag macnaha dollarka Maraykanka ah iyo xarig. Marka intaasoo dhan macnaheeda waxaa waaye xeerka maadaama xataa uu duug yahay 1962-dii soo baxay, taasuu ku qeexay wax loo yaqaano musuq maasuq.